Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilaah. Awood iyo xiilo aan wax ku samaysana ma lihin, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, alxamdu lilah marka hore. Marka labaad waxaan rabaa, bismi illaahi raxmaan raxiim, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Asayid Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Asayid Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulxakiim, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya Master Totros, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya Mrs Amina, wakiilka Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo maxay ahayd IGAD secretary, dowlad goboleedka IGAD, insha Allah dowladaha deriska ah dhammaan Yurub, Midow. Waxaan si gaar ah aan rabaa inaan mahad gaara ugu soo jeediyo AU-da iyo dowladda Ingiriiska UK iyo urur goboleedka IGAD oo runtii muddadii ay Jubbaland baarlamaankeeda iyo dowladdeedaba ay dhismayeen aad noo garab taagneed. Insha Allahu mahad gaar ah ayaan iyagana u soo jeedinayaa. Waxaa kaloon rabaa insha Allahu tacaalaa inaan u gudbo halkan. Si aad og tihiin, Jubbaland waxay soo martay marxalado kala duwan oo ay ugu horreysay heshiiskii Addis Ababa oo uu martigeliyey ama uu secretary ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Master Totros, kheer Allaha siiyo. Heshiiskii asaga ahaa waxaa ka dhashay xubnihii mucaaridka waaga ahaa in ay hadda ka mid yihiin guddoonkayga baarlamaanka oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdi Baaley oo uu guddoomiye ku-xigeenkayga yahay. Waxaa kaloo heshiiskaa ka dhashay walaalkay Iftiin Xasan Baasto inuu ka mid yahay xubnaha baarlamaanka. Waxaa kaloo ka mid ah oo heshiiskii asaga ah ku yimid Master Buraale oo iyaga ahaa saddexdoodaba saddexdii sheegatay inay madaxweyne yihiin. Marka waxaan idiin sheegaya heshiiskii asaga ah maradhalkiisa waa kan maanta loo fadhiyo. Waxaa kaloon rajaynaynaa insha Allahu dib u heshiisiinta inaan inta ka ballaarino, inaan intii wax naga tabanaysana aan leenahay marxaban, soo dhowow, aanan la hadli doonno. Hadal badan maanta macnaha ma karo. Waxaad ogtihiin maanta waa xafladdan xafladdii ee Baarlamaanka Jubbaland waayo oo aanan guddoomiyaha u ahay. Gabadha markii la oroosi rabo waad ogtihiin xoogaa in ay yar xishoonayso. Haddii aad iga dareemaysaan xoogaa khalkhala, raalliga ahaada. Insha Allah waan faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.